Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiin, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Ma aha nin, muu ahayn baan u jeedaa, nin dadka soo kala dhawaysta, nin lacag ku soo kala dhawaysta muu ahayn, nin reernimo ku soo kala dhawaysta muu ahayn, nin sharaf kale iyo mixnad kale ku soo kala dhawaysta midna muu ahayn. Wuxuu ahaa nin qabow, degan, dhegaysta, wixii uu ka qaban karana inta awooddiisaa qabta.
Ilbaxu wuxuu ka khatar badan yahay ka qorigana gelinaya. Kan waa u yaqaanaa, qacbu kugu siinaya, balaayada u yaqaanaa. Nimankaa waxay ku gudbiyaan hadalkooda si qabow, si degan bay u gudbiyaan. Hadday kaaga tallaabsanayaanna garan maysa, hadday kugu tallaabayaanna garan maysa. Intaba ka fejigna baan ku leenahay. Adigu dadka bulshada baro oo qof walba soo dhoweyn, waa mas-uuliyaddaada iyo xilkaaga. Ballankeena iyo dardaarankeenu waxa weeye innagu kulankeennahaye fadhiisada ma nihin. Asalaamu calaykum.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dad aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilka hayey gudoomiyaha cusub ee maanta xilka wareejinayey. Waxaanay sheegeen inuu ahaa mas-uul degan, islamarkaasina wax badan ka qabtay magaalada Berbera intii uu xilkaasi hayey. Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil.
Xilkana ninka Ilaahay u doortunbaa imanaya. Mar walbana waxaa muhiim ah in waajibaadka ummadda iyo xilka aynu ummadda u hayno in sida Axmed oo kale dee loo wado oo loo wada shaqeeyo. Runtiina gobol aada u nabad badan oo degan oo maamulkooda degmo iyo gobolba iyo isuduwayaasha iyo madaxda gobolka joogtana si wanaagsan uula shaqaynayay waa mas-uulkaa hore. Mas-uulkan cusub ee dambena waxaynu ka rajaynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu sii abuuray.
Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan in Ilaahay u fudaydiyo shaqada cusub oo gobolka kale ka qabanayo, insha Allah. Taageeradii aanu la daba taagnayna weli waan la daba joogaynaa, insha Allah. Waxaan soo dhawaynaynaa oo aad u soo dhawaynaynaa barasaabka cusub.
Runtii waxaan u jecelahay inaan kuu tilmaamo inuu gobolka yahay gobol amnigiisu in la adkeeyo u baahan yahay 300%. Waxa uu u baahan yahay gobolkan waxa u badan oo ku nool dad aad u badan oo shaqaalaha muruqmaala iyo bulsho aad u ballaaran oo runtii la shaqaysa xukuumadda, aadna ugu soo jeeda, kuwaasoo u baahan sidii laga dhawaajiyey dadkan u baahan in la ilaaliyo.
Guddoomiyihii hore saaxiibkay hadduu aanu dhammaan lahayna halkanaa laga sheegay. Meydka ayaa layidhi waxaa lagu gartaa waxa uu alla hortii kala kulmi doono ergada gelbisa ama raacda. Waxaan dadweynaha Berbera ugu bishaaraynaya malaa guddoomiyaheennii hore ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayuu ahaa guddoomiyaha ugu badnaa gobollo uu soo maamulay ama gobollo uu ka soo shaqeeyey dalka gudihiisa. Waxaan isleeyahay guddoomiyaha hadda laynoo keenay waa guddoomiyihii labaad ee dalka soo mara.
Gudoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddo ku siman 2 sanno uu xilkaasi hayey. Waxa uu ka sheekeeyey nabadeyn ay ka sameeyeen deegaanada bari ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabo badan uu ka qabtay dhinaca isku xidhka hay-adaha laamaha dowladda ee degmada Berbera iyo sidoo kale waxqabadka guud ee ka socday gobolka Saaxil.
Waxaan sheegayaa xafiiskii anigaa wareejinaya maantabe, isagoo iminka deyrkii ku xidhan yahay, foundation beamkii ku xidhan yahay, kaabadihii ku xidhan yihiin, oo shirkadii dhisaysa qandaraaska aanu siinay ay gacanta ku hayso, annagoo weli lacag siin bay weliba dhismihii wadaa. Inaan sidaa markaan aqalkayga ahayn oo saa wareejiyey, taana sidaa loola ee socda. Muddadii aan joogay Berbera waxaa hirgalay oo nasiibkayga ku hirgalay ballaadhinta dekadda Berbera.
Oo hadda dhammaad ku dhow oo gebagabo maraysa, waa muddada aan joogay ba ka timid. Waxaa iyadna muddadaa hirgalay dhismaha weyn ee airportka Berbera oo isaguna dhammaystiran, oo ah, maxaan ku dhahday, airportka aan filayo inuu yahay Afrikaba ka ugu dheer dhismihiisa. Waxa dhammaaday oo isagana waxa socda oo gebagabo ku dhow mashruucii weynaa ee soolarka. Waxaa kaloo isaguna socda oo aad ogtihiin oo muddadeedii Ilaahay ku beegay oo inta igaga beegan amnigeeda aan mar walba la garab taagnaa heer kasta ay taagan tahayba, jidkaa Berbera Corridor oo isaguna soconaya oo ka mid ah muddada aan joognay waxyaabaha uu Ilaahay noo fududeeyay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono waxyaabihii la xidhiidhay dhinaca horumarka.
Madaxda aan halkan uga imid ee aniga iga soo horreeyey ee iga aqoonta badan ee kusii dhex jira shaqada, waxaan ballan qaadayaa in aan si wanaagsan oo aan contributionkayga fikirka aan isleeyahay ku kordhi iyo sida fiican ee aan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa iyo tala wadaag inaan kula shaqeeyo, oon khilaafka iyo hor iska horimaadka iyo wixii horumarka gobolka ka horimadayaba ka ilaaliyo ayaan ballan qaadaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cabdi Nuur Axmed Guray iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Reer Berbera, haddaad la shaqaysaan barasaabka cusub, barasaabku waa guulaysanaya. Haddaad u khuurisaanna waa u khuurinaya, waa dhacaya. Waxaad caddayseen kii hore inaad la shaqayseen, kana la shaqeeya. Idinkoo oran waa xaafadii, waa iblaayo maaha. Berbera waddo kalun ba ka dhacaysa.
Intii aad ku safayseen anigu wax badan ku dari maayo. Wuu ila shaqayn jiray 2 sannado iyo dheeraad intuu barasaabka ahaa. Maalin wax dhaliilahoo lagu dhaliilayo ama laga dacwoonaya iima iman, waxaan ammaan ahayn. Intaasaa ku filan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhaweyna u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee gobolka.
Saaxiibkii Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabanay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenku waxauu sidoo kale uu baaq nabadeed u diray beelo uu dagaal ku dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Beenye Macaan ee dhinaca bariya gobolka Saaxil. Gudoomiyahan xilka la wareegay ee gobolka Saaxil ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada dhinaca galbeed, gaar ahaana magaalooyinka u dhexeeya Berbera iyo sidoo kale Dacar Budhuq. Waxaana gudoomiyaha halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil ka hor intii aanu xilka la wareegin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.